Dowladda Kenya ayaa barayaasha jaamacadaha siinaysa 5.2 bilyan oo shilinka Kenya ah. Wasaaradda maaliyadda ayaa ansixisay in lasoo saaro lacag dhan 5.2 bilyan oo shilinka dalka ah si loogu qarashgeliyo mushaar kordhin iyo gunooyin la siinayo barayaasha jaamacadaha. Barayaasha jaamacadaha dalkani ayaa weli ku guda jira shaqo joojin ay markii saddexaad sanadkan gudihiisa iyagu ku dhaqaaqeen. 1-dii bisha Nofembar ayay ahayd markii ay sheegeen inaysan iska xaadirin doonin goobahooda shaqo ilaa iyo inta dowladdu ay uga sameynayso mushaar kordhin lagu heshiiyey sanadku markuu ahaa 2013-kii. Xogayaha wasaaradda maaliyadda ee dalkani ayaa meel mariyey tallaabada lacagahaasi lagu soo saarayo oo ay suurtagal tahay inay soo afjarto shaqo joojinta saameysay howlaha 31 jaamacadood oo ah kuwa dowladda. Howlgallo ka socday deegaamada fog ee gobolka Bari ayaa lasoo gabagabeeyey. Howlgallo ay si wada jira uga fuliyeen ciidamada amniga Puntland, ciidamada badda Puntland iyo ciidanka daraawiishta deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa lasoo gabagabeeyey sida lasoo wariyey. Ciidamada amniga Puntland ayaa howlgallada ay wadeen ku bartilmaameedsanayay, sida ay sheegeen, ururka Daacish, waxayna howlgalladan ka wadeen 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay buuraha Calmiskaad. Saraakiisha ciidamadu waxay sheegeen in ciidamadu ay ururka Daacish ka gubeen godad raashin ugu kaydsanaa, waxayna burburiyeen saldhigyo ay ku dhuumaaleysanayeen ururka Daacish, waxaana kaloo la qabtay qalab ay ku samayn jireen walxaha qarxa. Ciyaarihii qaboobaha ee Soomaalida Maraykanka ayaa Atlanta ka bilowday. Ciyaaro isugu jira kubadda cagta iyo kolayga oo ay ku tartamayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kala socda ilaa sideed gobol oo Maraykanka ka tirsan iyo ciyaartooydii caanka ahayd ee Soomaaliyeed ayaa ka bilowday magaalada Atlanta ee xarunta gobolka Georgia. Ciyaarahan ayaa socon doona maalmaha fasaxa munaasabadda Thanksgivingka. Sanadkan ayaa ciyaaraha Atlanta waxaa ka qaybgelaya, sida la sheegay, ciyaartooy ka kala socda gobolada Ohio, Minnesota, Washington DC, Georgia iyo kuwo kale. 20 ka mida hogaamiyaasha caalamka ayaa la filayaa inay ka qayb galaan dhaarinta Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Xafladda 28-ka bishan lagu dhaarinayo madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ee ka dhici doonta fagaaraha Kasarani ee magaalada tani Nairobi ayaa waxaa kasoo qaybgalaya, sida lasoo wariyay, ugu yaraan 20 ka mid a madaxweynayaasha wadamada kale ee caalamka. Ciidamo boolis oo ay tiradoodu gaarayso 2000 ayaa sugi doona amniga goobta ay munaasabada ka dhacayso. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka, sidoo kalena ah sihayaha xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Doctor Fred Matiangi, ayaa shaaciyey in maalinta Salaasada ay tahay maalin dadweynaha ay ka nasanayaan goobahooda shaqada.